Galmudug oo ugu dambeeyey maanta Galmudug waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada Galmudug maanta ka dhacday dhammaan tuulo ilaa magaalo meel walbay ka dhacda, si nabaday ku dhacda. Horta marka u horeysa waxaan ku faanayaa Galmudug in maanta ay doorasho u dareertay. Waxaan ku faanayaa gobolkii labaad, maamul goboleedkii labaad oo doorasho qof iyo coda aaday inuu noqdo. Koonfur Galbeedaa ka horreysa, u horreysa gobolladoo dhan. Waxaan ku faanayaa weliba si nabada inay u dhacday oo carqaladu ka dhicin, oo dhibaata ka dhicin, oo qof ku dhiman, oo aan la isku xabadayn, oo lagu baratamayey in adeerow iyo codee shacabkana la shukaansanayo oo dadka shacabkaa la baryayaa. Maanta horta aan ku faanaya, maamul goboleedyada kale aan ugu faanaya, maadaama gobolkayga uu yahay Galmudug. Waxaan kaloo ku faanayaa in xisbiyadu ay nin walbaba dadkii shacabka uu cod ka raadsanayo. Markii cod laga raadsanayo dadka shacabkaa Soomaaliyeed, hebelaa iboobay iyo hebelaa i dhacay iyo hebelaa saan i yeelay waa laga tega. Waxaa la aaday dadkaas shacabka ah qofkay keensadaana la aaday. Inkastoo Soomaaliya ilbaxnimo iyo horumarkaas aysa gaarin. Barnaamijka hala sheergareeyo, waa xil guntade. Meesha Caabud Waaq la yidhaahdo markii laga reebo, oo Caabud Waaq, inta kale si habsime leh oo nabad leh oo sharaf leh oo wax lagu daydo oo lagu faano leh ay Galmudug uga dhacdo doorashadu. Caabud Waaq waxa ay soo gaartay xisbiga Tawfiiq qofkii wakiilka uga ahaa in meeshaas lagu jir dilay, qaabkaasna baaritaan uu ku socdo oo baaritaan ay guddiga doorashooyinka ay ku hayaan qaabka loo jirdilaya, wixii ka dambeeyey iyo qolada ka dambeysay. Reer Caabud Waaqna waa dad caano geelay cabaan, hilibka geelana way cunaan, waa dad iska wada dagaala iyakoo dhan oo iska maaragtay dhiigooda o dhanaa hilib geela, ayakoo dhan ama iska dagaalsanba. Laakiin intii kale doorashadii Galmudug maanta waxay u dhacday si sharaf leh. Odayaashii, dhallinyaradii aan weligood nasiibka u helin oo Ilaahay ku simay inay codeeyaan oo aan weligood iyadoo la codeynaya aan arag ay maanta faan u tahay. Gabdhahay faan u tahay aan weligood doorasho qofkii coda arag. Waxaan arkay odayaal badan oo warramaya oo dhahay waa markii labaadoon codeeyo, doorashadii Aadan Caddaan usoo joogay oo maaragtay ilaa maaragta aan cod aan ka dhiibto codkayga, tan waa tii labaaday ii tahay. Geyga Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah inaan ka gudubnay nimankii aan u xaraysnayn oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, beesha caalamka iyo nimankii boorsooyinka u waday oo dhahayay adinkuna maamula, meel heblo shirka nagu qabta, Soomaaliya doorasha kama dhici karto, Soomaaliya cod ma u dareeri karto, Soomaaliya waxba ma qabsan karta. Nimankaas inaan maanta ka gudubnay oo dadkii shacabka ahaa ay halkaas aadeen. Waxba waxaa lagu gaaraa. Waan ogsoonahay in doorashadan aysan madax bannaanin weli oo rag saaxiibo ah oo xulufo ah ay gacanta ku wada hayaan, waan ogsoonaha. Laakiin inaan qaab elektroniga aadnay ayaan ku faanaya. Horta anigu marka hore xisbiga hogaaminaya, sida la ii sheegay hadda doorashada, de waa xisbigii de meesha waddanka haystay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska lahaa JSP. Sida la ii sheegay doorashada Galmudug saa hogaaminayaan oo xaqiiqda ah oo dhabta ah wey. Kuwa kale oo la tartamayay kuraas way helayaan, laakiin waxaan ogsoonahay xisbiga Tawfiiq iyo xisbiga JSP labaduba inay saameyn leeyihiin, labaduba gobolka inay saameyn ku leeyihiin. Rag is og oo iska warqabana ay yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shaakir oo isla socda labaduba oo saaxiibo ah, doorashadana isla jaangoynaya aan ogsoonaha aniga oo kala soconoo isla socda. Waana labada xisbiyo ugu awoodda badan Galmudug markii xaqiiqda laga hadlo oo ku baratamaysa. Ma aha laba xisbi oo dagaali doonta ama social media ka dhagaysan doontiin ama saasaa la iyeela ama waa la idhacaa aad ka dhagaysan doontiin. Waa laba xisbi oo iska warqabta, ragga maamulana ay ka warqabaan oo wadaadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isla socdaan. Waa sida dhabtaa siyaasadda markaan kaa dabageeyo. Waay codadka meeshaas laga helay waa la tirinayaa, laakiin haddeertaan markaan xaqiiqda hoose raadiyey, xisbiga hogaaminayo codadka ugu badan wata waa xisbiga JSP yaa lagu yidhi, uu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ou maaragtay odagiisii ugu weynaa uu yahay, Liibaan Axmed Xasanna uu ka tartamayo hogaamiyaha Galmudug, maaragtay oo hogaamin doona Galmudug haddii uu ku guuleysto codadka hadda caaway soconaya. Waxaa la doortay waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada la doortay. Golaha deegaanka iyo golaha wakiiladana waa kala duwan yihiin.
Mid waa sharci dejintii baarlamaankii Galmudug, midna waa golihii deegaanko, deegaan walbaba golo deegaanuu yeelanayaa. Labadaasaa maanta loo codeeyey, codbixinteediina waa socotaa. Xildhibaano tiro badanaa soo bixi doona, qolaa xildhibaanada badsan doonto codbixinta badanays, codka say u helaan oo tiradooda ku heli doona. Percentage iyo average wax la yidhaahdo ayaa la celcelinayaa, la isku celcelinayaa. Xildhibaanadu waxay usoo bixi doonaan say liiska ugu kala horreeyeen oo loo kala qoro, diiwaanka ay u kala gashanaayeen usoo bixi doonaan. Waxaan leeyahay Galmudug hambalyaan leeyahay. Waxaa farxad weynaya ah inaan Galmudug maanta xabad qush ka dhihin, qawaariishna aysan soo aadin, qolo kalena ay soo aadin, xaniyo iyo raganimo iyo dadnimona ay ku qabsato doorashadeedii. Soomaaliya nabadeeda Galmudug ay ka imaan kartaa, colaadeedana Galmudug ay ka imaan kartaa. Waa sida dhabta ah. Haddii Galmudug doorasho qabsato, kuwo kaleo dhan way qabsan karaan. Galmudug hadday xabadu ka dhacda, kuwo kaleo dhanna way ka dhacaysaa. Waa sida xaqiiqda oo dhabtiya. Laakiin reer Galmudug maanta waxay muujiyeen ilbaxnimo inay u dareereen qof iyo cod. Dacaayad badan oo dul hoganaysa reer Galmudug oo ahayd in dad maaragtay aan wax isku ogolayn oo mooryaana oo aan maaragtay ummadda Soomaaliya dib u dhigay, dowladihii hore dumiyey, ilaa hadda qori wata, aan kala dambayn, godkay gashay. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa ninkii Axmed Cabdi Kaariye oo maamulkan meelsha share gaarsiiyey, Galmudugna greenka ka dhigay, sida sharaftalana u gartay inuu ka tanaasulo xilkan oo yidhaahdo anigu oday baa noqonayaa, koofiyaan gashanayaa. Waxaana hambalyo u dirayaa madaxweynaha soo socda, Liibaan Axmed Xasan, oo aan rajayn doono inuu noqon doono ama uu la mid noqon doono. Ha ama ula Siciid waa ku salaama adeer. Ha waxaan rajaynayaa inuu la mid noqon doono ama uu maaragtay la baratami doono ninkii Axmed Cabdikaari, Axmed Xasan, Liibaan Axmed Xasan aan rajaynayaa. Ninba maalintii uu siyaasadda yimaadaa la bartaa. Liibaan hadda waxba kama sheegi karno. Maalintuu kursiga fadhiisto oo Galmudug hoggaansho ayaan ogaan doonaa ninkuu yahay oon baran doonaa. Haddeertaan waxba ka hor dhici mayna, dadku siyaasadday isku bartaan. Laakiin halkaan hambalyo waxaan uga diraynaa ninkii Axmed Cabdi Kaariye ahaa oo libaaxa ahaa oo maaragtay hogaamiyaha adag ahaa oo maamulkan inuu maanta doorasho aado kasoo shaqeeyey iyo raggii kala shaqeeyaa hambalyo leeyahay. Waa xil guntadoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.